Oo cabashadeenna wax ka qabto oo dhibaatooyinkana haysta wax ka qabtaan rajaynayna, insha Allah. $5 waxaa waaye ganaaxii hore $20 ahaa jiray oo $5 laga dhigay. Askarta qaarkood intaanba meesha lagugu ganaaxi lahaa in la gaarinay waxay ku leeyihiin $5 aniga ii tuur, $4 ii tuur. Laba hadal markaa isdhaafsatay ninkan xabaddu waaba u saarantaaba, ileen dadkaan askarta taraafikada badankood dad balooda ka muuqato waay.
Daan horta Ex Control Afgooye iyo Xamarweyne si waxaa uga cabsanaa, si qaab kale uga cabsanaa daacadda runta laga hadlo. Oo hadda Xamarweyne hadda ninaa lagu dilay, midna waa lagu dhaawacay. $5 xuna, $5 hal koorsa keliya waa in lagu dilo, horta qalad waay. Midda kale guddoomiyaha ka codsaa waxay tahay in oo taraafikadan oo noogu soo fasaxay, sababtay tahay lacagta oo leysinka lagu jaraayo inuu nooga soo hadlo. Waa maxaanay leysin qaabka u jarana ilaa hadda waa fahmlaanayo. Waagii hore waxay 360, hadda wixii laga dhigay ma naqaano. In noogu dilo horta xaq maa taas. Ilaa hadda aan leysin warkiisa ma arkin. Waxaan leeyahay leysinka warkiisa ilaa uu ka soo caddaado taraafigadan laga xareeyo ama sima aanu anaga waxaan awoodnaa samey karnaa.
Wuxuuna haddaan dhahanay dhalinyarada Soomaaliyeed, ninka maanta dhalinyarada oo la dilay oo lagu dilay lacag $5 ah, waxaan leenahay dowladda dhalinyarada maanta mooto bajaaj ku shaqaysata ugu yaraan waxaan leenahay waa 30,000 oo qof. Ciidanka dowladda u qoran iyo dhalinyarada mootada ku shaqaysata idinmaa dhamaatay dhalinyarada aabbadan. Dhalinyarada mar hadday soo joostaan meel lagu shaqaynaa lama arko. Run aa lasu sheegaya, dhalinyarada in isku soo horjoodiyo dadka dowladda lagu darina maaha. Dhalinyarada dowladda way jeceshahay, laakiin dadka ninka taraafikada ayaa ku diraaya dowladda lacsiinaya. Waxaan dowladda u sheegaya marka dadka mas'uuliyiinta oo sarsara, sharcigu way ogol yihiin, laakiin process lagu qaadaa jira. Laamigaas ninka inta loo istaaga laleeyahay $5 tuur, haddaad tuurna bush sidii maanta dhacda camal. Dowladda waxaan u sheegaya dhalinyaradaas mootada ku shaqaysata, dhalinyarada oo 90% kulli wala dhalinyaro oo weli mutacalimiin oo jaamacada ka soo baxay oo duruuf u geysay, dowladda aan laga hor keenin. Waddanka qallaasiis aad u badan yahay.
Waa Soomaali, kan la dilay waa Soomaali, ma yeeli karno. Dawladda waxaan ka rabnaa inay war cadaan ka rabnaa, war cad inay iskula shaqaysano. Waan ka daalnay, marar badanaa u sheegnay. Uniga mooto waa aragtay magaalada mooto dadka waa isla egyihiin. Haddaa maanta dhahno soo bax mooto, si haddii macnaha nagu fursan wayso inay soo baxna, waa soo baxayna, lugteeda iyo madaxeeda isku xirayna magaalada.